Sal ala sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kastay joogto waa u tacsiyeynaynaa, annagana waa isu tacsiyeynaynaa. Dad Soomaaliyeed oo masaakiin ahoo muslim ahoo midka ugu xun oo mid noloshiisa raadsanaya uu yahay amba mid tacliin inta dhameeyey shahaadadii qaado markhaati furka qaado islahaa ayay ahayd dadka meeshaan lagu baabi'iyey. Markii ugu horreysana ma ahan oo shabaabku ay sameeyaan. Waddadan markaad geeska ka soo bilaawdid ilaa aad ka dhammaysatid, goob ayaan qarax lagu samayn amaan qof lagu gaadin haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxa la yaabka leh waxa ay tahay, islaamka Nebi Maxamed la soo diray sida dhabarkeenna ka muuqata waaye in la yidhaahdo. Sartaas siday maanta tahay waaye ee shalayta siday ahayd ma ahan in la yidhaahdo. Degaankan hadda meesha aan taagannahay oo maarata qashinka laga xaaqayo, islaamnimadii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lala soo dirayaa saan ah in la yidhaahdo ayaa waxay ka weyn tahay wixii ay samaynayeen oo idil. Dunida islaamka 2 bilyanaa lagu sheegaa. Meel sidaanaa diin ah dadka muslimiinta ay ogol yihiin. Waddadan 14-ka waa la qarxiyey. Hargaha saamaha ardaya saasoo kale loogu laayay, waxbarasho inta heshay bixi rabto. Saxaafi intaasoo jeeraa la galay, kasii xagga meelaan la tegin ma laha. In la yidhaahdo arrimahaas ayaa diinta islaamka oo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lala soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmat alcaalamiin, naxariistii lala soo diray sidaana naxariis ah oo daartaas gadaasheeda ka muuqato, midaan muraayadda ah ee dadkii masaakiinta ahayee shaqaysanayay ama qof kastoo Soomaaliya oo meesha marayo la dilay aa Ilaahay siduu ka raali yahay ah. Horta waa diintii oo lagu been abuuranayo. Risaalad ama fariin ku salaysan dil oo dunidu ka guulaysatay haba yaraatee ma jirto. Dadku waxay ku tartamaan in wax la isla qabto, dadku waxay ku tartamaan inay wax bartaan, dadku waxay ku tartamaan nolol waxa in la keeno. Laakiin waxa aad ummadda Soomaaliya ku soo kordhinaysa hadday uun dil uun ay yihiin. Hadda ka horna waan ka sheegay meediyo, waxaan idhi Shabaab waxaan leeyahay, dalka maxaa ku soo kordhisaa? Qof kastoo Soomaaliya marka maanta wuxuu u jeedaa Shabaab waxay dalkan ku soo kordhin karaan, waxay ku soo kordhin karaan meeshan wax yaalay ku soo kordhin karaan. 14-kii Oktoobar wixii ay sameeyeen ay ku soo kordhin karaan. Daartaas hadda ka horsay ka dhigeen ay ku soo kordhin karaan. Dadka ay meeshan ku laayeen ay ku soo kordhin karaan. Intaas in ummadda anfacdana ma ahan, in dadka muslimiinta diinta loo nisbeeyana waa dembi. Qofka Soomaaliga marka hadda ka hor anoo wasiirka warfaafinta ah ayaa saq dhexa lay weydiiyey. Markaas maxaa idhi, afkaartooda waa qaldan tahay, iyaga niman Xisbul Islaam la dhihi jiray. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaalidu rasaasta aad ridaysaan waa ka badan yihiin, iyagaa soo haraya, idinkana meeshaa ka baxaysaan. Kacdoonka gobollada ka socda halkan wuu ku imaanaa, waayo dadku waxay ka qancayaan haddii qofku noloshiisa uu xilan lahaa nolol uu xisho ma laha. Qofka gurigaas daartaas dabaqaa joogay shalayto oo nabadda ku joogay oo wax uu galabsaday aan garanayn ee gurigiisaas loo jebiyey ee asaga laga yaabo inuu ku dhex yeeloway oo ku dhex dhintay, dadki meeshaan marayay haddii aad iska daysid xataa waxaa laga yaabaa waddada adoo maraysa inay wixii ay yimaadaan oo qarax lagaa daba keeno. Marka gobollada dadka joogo oo ay cidlaysteen way ka qanceen, dadka magaalada joogo ay gaadaanna gobollada waxay ka sameeyaan bay nala rabaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya, haddaad Shabaab aragtid, waa mashruuc dil ah oo adiga ku dili rabo ama dadkaa jeceshaa dili rabo. Mashruuca dilka haddaada amba waa in la dilo amba la qabto, wax kaloo leeyahay ma laha. Mashruuc wax dil ah waa in loo aqoonsado qof kasta oo Shabaab ah. Qofkaasi beer ma falo, baabuur ma wado, ma shaqeeyo, wax ma daaweeyo, wax ma dhoofiyo, wax isuma maslaxo, wax kalama maslaxo. Mashruuc oo wax dil ah, wax dumin ah, wax qarxin ah waaye. Marka qofka noocaasa waxaa la rabaa in mashruucaas loo aqoonsado. Haddii loo aqoonsado maxaa ka dhalanaya? Intuusan ku dilin inaad dishidaa ka dhalanaysa, cidda inaad qabatidaa ka dhalanaysa. Qofka hadduu kula daris yahayna amba ciidan soo raadiya, madaxweyne hadda kahor uu ka hadlaya lahaa waa la kortagaa ee adoo la joogayaan lagugu imaana, amba ciidan soo raadiyaa ku imaana, amba asagaa wixii uu isku xidxidaya intay ku qarxaan dhibka kusoo gaara, ama meel kale adigoo maraysa oo meesha wax u wadayo kaa kor keena. Ilaa asagu mashruuciisu waa in wax la dile. Waxaa naga go'an ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan diinta beenta laga sheegaa diidno oo diinta inay naxariista aan sheegno. Waxaa naga go'an inaysan nacabsiin. Waxaa naga go'an in aan kalsoonida Ilaahay aan ku qabno darteed aan ka diidna nimankaas waxay u socdaan. Nololaan mudannahay, sharafaan mudannahay, meelaan nabad ku noolaan mudannahay, meel cinwaan noo noqotaan mudannahay oo aan soo aadno.
Kaalmadan gargaarkan ha laga qayb qaato. Qof kastoo Soomaaliya oo meel joogana hal shay qalbiga ha ku xirto: nimankaas iyo Soomaalinimo iyo dal iyo nabad iyo diin iyo dowladnimo inaanay meel isla gelin. Marka waa in iyaga baxaan, iyagaa sahlana.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.